Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad xilligan oo kale nooga barateen aad si toos aad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti noogu ah maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jijiga. Dabcan waxaan barnaamijka aanu ku eegi doonaa waa sidee bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jijiga. Bulshadu door intee le'eg ayay ku leedahay ka qaybgalka dhanka bilicda iyo nadaafadda? Maariyaha wakaaladda maamulka nadaafadda iyo bilicda maamulka magaalada Jigjiga, Maxamed Cabdiraxmaan Badri, ayaa barnaamijka marti noogu ah. Inta aan barnaamijkan ku guda jirno, waxaan isku dayi doonaa inaan dhinacyo badan ka eego. Waxaa sidoo kaleeto barnaamijka marti ku ah bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga oo barnaamijka aanu ku casunnay. Iyaga ayaa aragtidooda dabcan soo bandhigi doona, su'aalna weydiin doona. In badan barnaamijkan arrimaha bulshadu waxay daawadayaashu ayna weydiiyeen in wax badan oo iyagu qalbigooda ka guuxaya aan mararka qaarkood marka aan wareysyada la yeelanayno mas'uuliyiinta aan miisgarayno ama dabcan aan ilowno oo iyagu qalbigooda wax badan ay weydiin lahaayeen aysan fursad u helin. Laakiin galabta, laakiin barnaamijkan waxay haatan aan fursad u siinay in ay su'aalaha ay qabaan ay kusoo bandhigaan. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waa kaaga mahad celinayaa Maryam, maadaama adiga aqbashay inaad barnaamijkan arrimaha bulshada aada marti ugu noqoto, waana ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aasha ugu horeysa, laba su'aalood ayaan ku weydiin doonaa, kadibna bulshada barnaamijka martida noogu ah ayaan ku wareejin doonaa. Su'aasha koowaad aan ku weydiina waxay tahay: waa sidee bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, oo adigu maadaama aad tahay maariyihii wakaaladii u qaabilsaneyd hawshaan maamulka Jigjiga?
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Marka aan fiirino xafiiskayga, marka la leeyahay wakaaladda bilicda iyo nadaafadda, waxa uu ka qayb u qeybsan yahay laba qaybood oo ballaaran: waa nadaafaddii iyo bilicdii. Marka dhinac loo eegana waa isku hal shay, oo waxaa laga hadlayaa micnuhu waxay tahay bilicdu inay muujin karayso maaragtay magaalada qaabkii ay u dhaqnayd ee bulshadu ay noqon lahayd. Marka haddaan eegno oon idhaahdo xaaladda ay tahay magaalada, maamul magaalada marka la yidhaahdo bilicdeeda iyo nadaafadda, run ahaantii waxaa jiray magaaladu horta ma aha sidii hore asalkii hore ahayd, waayo magaalada aad bay u kobcaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa kusii biiraya, oo waa magaalo koritaankeedu marka la yidhaahdo hadda bariga Africa oo kale deegaamada ugu ballaadhan ah inay sii fidayso. Marka bilicda waxaa ka jira dhibaatooyin baa ka jira, dhibaatooyin fara badan ayaa bilicda ka jira oo iyo nadaafadaba marka la yidhaahdo oo magaalada gudaheedii ah. Taasi marka waxaan isla eegi doonaa uun kolley su'aaluhu qaabkay ku timaado. Nadaafadaasi waxaa jira waa laba dhinac: dhinac waa dhinaca bulshada, dhinacna waa dhinaca dowladda. Marka waxaan u malaynayaa labadaa dhinac marka la yidhaahdo mid kastaaba howlihiisii waxbuu ka tagu gabay. Marka waxaan leeyahay waxaa ka jira runtii in ay hoos u dhac ka jiraan magaalada ahaan, laakiin hadda muddadan yar ee kooban aan joognay wax isbedeli inuu muuqdo oon wax ka bedelay baan aaminsanahay.
Marka tusaale dhibaatooyinka jirta, inkastoo su'aalo lagu weydiin doono, bulshadu ku weydiin doonaan.
Dhibaatooyinka jira hadda haddaan idhaahno dhinaca nadaafadda, bal matalan marka hore aan ku horeyno nadaafadda, dhibaatadeedu waxay tahay kow, marka koowaad bulshada deegaan ku dhow nool magaalada oo aan aragti sax ah ka haysanin qashinkan mas'uuliyaddiisa ayaa iskale. Waayo mas'uuliyaddu qashinku ma saara keliya inay dowladda tahay. Marka koowaad wuxuu ka imanaya shacabkii buu ka imanaya. Waa in ay shacabku qashinkan ay soo saarayaan ay daryeelaan oo meel munaasaba ay dhigaan. Waxaad arkaysaa qashinkii oo intay soo saareen bac bay ku soo ridayaan, weel bay ku soo qaadeen, ayay waxay ku rogayaan ay ku gambiyayaan marka waddadii laamid ahayd. Qashinka marka laamida lagu daadiyo, hadhow marka laga xaaqayo isaga laftiisa qashinka la sii abuuraya meesha sii samaynaya. Maaha ciyaalkii yaraa ee koolkii meelahan jiidaya intay yimaadiinba iyagoo baadhanaya ay qashinka sii firdhinayaan oo magaalada ku dhex daadinayaan. Taasi horta waa mid gaar ah oo bulshada lagu dhex arkayo. Waa ta labaad, bulshada oo aan la haysanin baabuurtii marka uu imanayo inay waqtigii xilligii uu baabuurku imanayay la rabay in qashinka la saaro inayna u diyaargaroobin baabuurku markuu yimaado uu qashinkii qaado inay iyagu dib ka soo saaroon ay soo dhigaan jidkii. Waa dhibaato labaad oo iyada lafteedu jirto dhinaca bulshadu ay leedahay.
Dhinacan kale marka hadda dhinaca wakaaladda iyo la sameeyo, waxay ahayd waxyaaba dhibaatooyin oo jiraa jira oo ah dee inayna dadkii la qabadsiinin ayna wacyigelin siinin in ma aragtay wakhtiga ay soo saarayaan qashinka, qaabka ay qashinkan u soo saarayaan ee looga qaadayo, inayna wacyigelin buuxda ka siinin dadkii. Waa iyada lafteedu wax dhaliilahoo muuqday ahayd oo meesha ka jirta. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka sheegayna kuwaasaa ka mid ah. Dhinaca kale markaan fiiriyo bil matalan xagga bilicda, bilicda ma aha un keliya dhir la beero un. Nadaafadii oo dhulkii ay nadiif noqotaa lafteedu waa bilic, waa qayb ka mid oo bilicdii ay ku jirto. Laakiin dhinacan hadda dhirtii meelaha markaan fiirino, waxaad moodaa dad baaba dhirtii la beerayay ee cawska yar ka soo baxayay ugu talagalay inay adhi kusoo foofsadaan. Waxaad arkaysaa adhigii ma dhir baa la ilaaliyaa oo la waraabiyaa mise adhi baa laga celiyaa? Iyada lafteeda waa dhibinteeda leeg. Qayb baa u imanayo intay cawskii la yimaadeen oy bahallihii soo qaataan bay cawskii haamanayaan, cawskii bay guranayaan. Iyada lafteeda waa dhibaato kale oo jirta halkaa ah. Dhinaca xafiiska iyagu uu ka leeyahay xagga weakness ay ka jiraan waxaa ka mid ah in dhirta sidii loogu talagalay, dayrkii iyo birtii loogu talagalay ayna u wada nidaamsanayn. Meelaha qaarkood waxyaabaa ka yimaado, baabuur baa jiidha. Baabuurkii markuu jiidha ee dhulkii ku dhacdo, dee in birtii haddana la soo celiyaa la rabaayo sideedii lagu soo celiyo. Marka iyada lafteeda waa dhib ka jirta xagga dhinaca.
Marka dabcan culayska dhanka bulshada dhibaatadii xagga ka jirta waad sheegtay. Dhanka wakaaladana dhanka ay sheegay wacyigelintii waxa kusoo koobtay iyo dhirta aan la nadaamin.
Maya, iyo qaadistii lafteedii oo waxa weye baabuurta sidii loo qaadayey nidaamkeedii oo aan si toos u saxsanayn marka hore, waayo magaaladii way ballaaran tahay, gaadiidka la haye ee wakaaladaan haystaana kuma filo, lama odhan karo qabalayadii wada gaari karaan. Marka taasaa waxaa keenaysa iyada lafteeda in aan maaragtay baabuurtii waktigii loo baahnaa iyo sidii loogu baahnaa ayna u adeegaynin bulshada.
Dabcan waxyaaba badan way jiri doonaan ay ka mid tahay dhanka qashinka qudheeda oo ay ahayd in wax badan ay wakaaladdu ka qabato qudheeda aan wax laga qaban magaalada aan ognahay. Wagaag, waxaan rabnaa dhanka bulshada markaa usoo leecanayaa, fursad baan idin siinayaa inaad su'aal weydiisaan. Saa u kala horeysaan baa dabcan microphone siin doonaa. Marka waxaan ku bilaabayaa Liibaan, microphoneka Liibaan aan ku bilaabayaa. Liibaan, marka magacaaga saddexaadna waa xusaysaa, kadibna su'aasha aad qabtaad weydiinaysaa.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oo lagu wareysanayo maareeyaha bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Maxamed. Su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay: kow, wuxuu soo sheegay caqabadda bulshada haysata oo ah inayna fahan ka haysan bulshada. Haddii fahan haysan, yaa siinaya? Kow, dowladda inay siisay ahayd, miyana siin? Ta kale ay jirto, meelihii biyo mareennada ee biyuhu marayeen way wada daboolmeen, waxaa ka buuxa waa wada caro iyo qashin. Marka shaqayntoodii way joojiyeen oo ma shaqeeyaan. Marka maareeyaha maadaamuu yidhi waan cusubahay, mar dhow baan joogaa, muddo kooban, maxaa uga qorshaysan 2014-ka inta hadda uu joogay inuu ka qabto oo qorshaha maxaa ugu jira? Ta laba, ta saddexaad aan weydiinayo, waxaa jira iskaashatooyin baa la sameeyaa magaalooyinka qaar, deegaanada kale, oo qashinka ka qaada xaafadaha oo shaqo abuurna looga dhiga, loogana faa'iideeya dhallinyarada iyo dadka shaqa la'aanta ah oo danyarta, iyagoo iskaashato ahaan intii looga abuuro oo loo sameeyo ay markaa xaafadaha ka soo qaadaan qashinada, ay lacag yarna kaga qaadaan bishii ayaa dhacda. Marka khibrad intaad u doonatay deegaanada kale maad ka soo qaadatay? Experience sharing wax la yidhahdo ma la wadaagtay taas? Kadib even haddii la sameeyo, qashinkaas meeshii la geyn lahaa ma diyaarsan yihi? Oo waayo nadaafadda markii la leeyahay labaa loo kala qaadaa, waa ta qoyan iyo ta engeega. Qashinka engeega laftigiisu meeshii lagu daadin lahaa magaaladu may leedahay? Inta badan waxaan aragnaa xaafadaha inay usoo dhiibaan dad ka qaada, markii laga soo qaado meel fog lama geynayo, meel kalea lagu daadin. Marka qashinkii isla xaafadihii ku dhex wareegaya. Haddii laakiin ay goob jirto la geeyo bulshada in loo jiheey maynan ahayn oo aad u jiheysaan? Ta afaraad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma jirto Jigjiga meel la yidhaahdo green area oo dadku ay doog ah amba bilic soo jiidanayso, meel loogu talagalo locationna ma jiro. Marka maxaa dhacay caasimadda intaa la eg ee magaalada ee deegaanka Soomaalida in uunan lahayn hal goob oo galabta in la tago ay dadku dooggaasi ay ku soo waqti qaataan aynan jirin? Maxaa kaaga qorshaysan inaad taa laftigeedu aad samaysid? Intaasaan kusoo koobaya, aad baad umahadsantay.
Su-aashaan maareeyaha weydiin lahaa waxaa weeye laba su-aalood mise saddex su-aalood baan weydiin lahaa oo Gaagaaban. Midda koowaad, magaalada waayaha dambe waxaa kusoo batay dad laga yaabo inay deegaanadan deriskaana ka soo barakaceen, oo dumar lalamaan iyo dad iska taageer ah, oo kolkii qofkii magaalada ku cusbaa yimaada uu aada u yaabahayo. Bajaaj baad ka degaysaa ama waxbaad iibsanaysaa, 20 qof oo tuugsanaya ayaa ku daba taagan oo gidaarada fadhiya oo meel kasta fadhiya, oo aad arkaysa qofka weliba magaalada ku cusub oo aad su'aalo badan u weydiinaya, waa maxay dadka inta le magaalada kala badh way dawarsanaysaa odhahayo. Dadka noocaas oo kale ah magaaladii waxaa laga yaabaa dee ilaan dadka dawarsanaya biliclaama magaalada usoo jiidahayaan. Dadka in shaqa abuur loo sameeyo oo nadaafadan aan ka hadlaynaba lafteeda ka shaqeeya la yidhaaho, wax qorshoo dadkaas idinka qorshaysan ma jiraa? Su-aasha labaad, sidaynu wada ognahay dowladdu keligeed wax ma samayso. Haddii wax walba dowladda la yidhaaho, dowladdu boqolkiiba dadaalada la samo hal ama labay ka samayn kartaa. Dadka bulshada ahee magaalada ku nool, ma jiraa barnaamij loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo oo la yidhaha tusaale ahaan boqol boqol guri oo kale lasoo xidho, la yidhaha 100-kaa guri ama 100-ka guri ee ugu nadiifsanaada magaalada waxay helayaan abaalmarin noocaas oo kale ah, si ay dadku isku xilqaamaan oo xaafadaha iyo waddooyinka dhexdooda ah iyo waddooyinka hareerahooda oo dhan u nadiifiyaan? Oo ma jirtaa noocaas? Haddii inta taasi jirin, ciqaab ma jirtaa oo qofka qashin hortiisa lagu arko ama wax aada u liita lagu arko tallaabo laga qaado oo lagu ganaaxo ma jirtaa? Ta u dambaysa, qashinada ugu fara badan ee magaalada kusoo aad ku arkaysa waxaa ka mid ahaa biyahan hadda aan cabayno, Highlandta qaybaheeda kala duwan oo meel kasta ku daadsan, dhowr boqol oo xabaa taalla. Marka shirkadahaas biyaha iyo Highlandta sameeya ama bacaha sameeyo ma jiraan? Dee ganacsiga yaan la fiirin, laakiin dhib badan bay keensadaan. Dhibkaas waxay ay ku wajahaan oo la yidhaaho dee iska keena, maxaa la odhan jiray, qofka qolkuu dhib sameeyo waxaas keen baa la odhan jiray. Marka dhibkaa isaga ay geysanayaan, ma jiraa wax beddelkiisa ahaa oo laga qaadaa si qashinkaa looga yareeyo? Waa mahadsantihiin.
Waxaan maraya waxaan weydiinayaa kow marka ugu horeysa, waxaa jirta iskaashatooyin qaada oo madgarasa iyagu madgarasa shaqa abuurna ka dhigta, dowladduna ay samaysay. Dadkaasi ma haystaan, maad garanaysaa, gaadiid ku filan ma haystaan. Waxaa laga yaabaa xaafad dhan oo maad garanaysaa xaafadaha ugu balbalaadhana inay hal iskaashato ka jirto. Halkaa iskaashato waxay leedahay laga yaabaa hal baabuura. Marka baahida ma dabooli karaysaa? Ma dabooli karaysaa sidaan usan qabo. Aanu ka soo qaad waxaan deganahay sayladda, halkaasaan meherad ku haystaa. Maad garanaysa, waxaa laga yaabaa toddobaadkii ama labadii toddobaad inay hal mar yimaadaan. Waxayna ku ficnaan maad garanaysaa in aroor walba inay yimaadaan oo aroor walba qashin ka qaadaan, maadaama ay tahay maad garanaysaa xaafadaha ugu ballaaran ay ka mid tahay hadda dee sayladdii weyneeda xooluhu ay ku taallo. Ta kaleeto waxaa weeye iyada qudheeda sayladda dhexdeeda nadaafad darro aad u ballaaran ba ka jirta, oo waxaad arkaysaa xoolihii oo la iskaga qalayo iyadoo maad garanaysaa meel kawaano oo loogu talagalay iyadoo jirto. Waxaad arkaysaa meelaha derbiga ku hareeraysan iyadoo xoolihii ay ku qalayaan dadkii. Taas marka arrintaas maxaa ka qorshaysan welise? Laakiin maad garanaysaa maray ma soo aragtay arrintaas?
Hagaag, aad baa mahadsan tahay. Kadib dib aan usoo celin doonaa saddex su'aal buu ka jawaabaya, kadib aan idinku soo celin doonaa idinku raaliya. Ayay maray, waa maqlaysa u malaynayaa bulshadu waxay ku weydiinaysa.
Waa yahay, aad baad mahadsan tihiin runtii su'aalaha aad soo weydiiseen. Marka aan fiiriyo midda koowaad, saaxiibkay Maxamed wuxuu weydiiyey wacyigelinta ayaa laga rabaa. Waa run, wacyigelinta hadda marka la yidhaahdo bulshadu ma aha in ay iyadu keligeed iska fahmaysa hawsha samaynaysa, laakiin wacyigelinta dadka laga rabaa waa annaga. Xafiiska iyagaa lagu leeyahay inuu bulshada wacyigeliyo. Waxa weeye qashinkan marxaladuu maraa, maarayn waxa la yidhaha buu leeyahay. Marka koobaad waxa weeye wuxuu ka imanayaa guri buu ka soo baxayaa qashinkii. Mas-uuliyaddaa hore ee qashinka ururintiisa iyo hagaajintiisa meel la dhigayo waxaa mas-uuliyaddeeda iskale waa shacabka. Goobtii marka la dhigo qaadistiisii iyo ilaa godkii qashinka la geynayeyna wakaaladdaa iskale. Marka taa wacyigelinta waa mid annaga qorshaha noogu jirto, annagaan iskale insha Allah annaga wacyigelin doona.
Laakiin waad ka gaabiseen soo ma?
Maya, waxa weeye xafiiska haddii la yidhaahdo wax ahaan baanu ka gaabinay, kulligii waa laga wada gaabiyey lama odhan karo. Waxaan aad u jeclaan lahaa, aniga hadda muddo waxaan joogaa bil iyo 3 beri ah ayaan xafiiska joogaa. Muddada bilka iyo 3da beri ah in TV-ga idinkoo ah iyo shacabkuba aad bal magaalada intaad dhex martaan, aad qiimayn samaysaan oo tidhahdiin maxaa iska bedelay, maxaa jira hawsheediya, aad baan horta u arki aan u dareemi lahaa. Dhinacan kale ee meelaha biyomareennada ah, waa run, biyomareennadu waa dhib jiray, haddana wuu jiraa, laakiin hal sabab baa jirta. Annagu waxa weeye qorshe ahaan marka la yidhaahdo xafiiska waxay ku timid iyo sababteedii hawsheedii ma garan karo. Si toos ah sanadkan wixeedii waa lagala wareego, isaguba ma maamulayn xafiisku, arrintaasi way ka baxsanayd. Laakiin hadda insha Allah waxaa noo qorshaysan inaan carra qaadista samayn. Hadda waqtigan oo kale lama samayn karo. Xilliga jiilaalka marka la gaadho waa in godkii la qodo oo godkii maaragtay qashinka laga saaro. Waxaa taa sii dheer godka qashinka ah dhib isagu kaloo jira idan hadda idinku weli tilmaamin, oo ah dadkan hoteelada magaalada cuntada kari sameeya ama maaragtay meelahan lagu maydho baabuurta, dhammaantood tuubooyin bay ku xidhiidhiyeen, waxay ku daraan godka qashinka ay raaciyaan. Godka qashinka waxaa sii dhibayay ku ka tahay hodheelada. Marka waxyaabaha kolley go'aamo aan qaadanay oo waxyaabaha qaarkood dadna ka qaadanay, haddana aan kusoo wadnay ayaa jirta. Qaybta wakaaladda way ka baxsanayd, waxa weeye xafiiska adeeg bixinta ayaa maamulaya qorshaheeda lahaa, ujeedadan ka wada wataa. Okay, dhinaca iskaashatooyinka, horto iskaashatooyin way jiraan. Waxaan u malaynayaa almost lix toddoba iskaashato midkood baa jira oo aan ugu nimid iyagoo jiro oo shaqaynaya. Run ahaantii way isku dhex jiraan iskaashatooyinku, dad wanaagsan oo maaragtay laba laba su'aalood baan israacin doonaa, tan iyo taa tu xagga dambe ahoo iyadana awood ma laha uu sheegayo. Marka iskaashatooyinkaasi waxa weeyaan way isku dhex jiraan, dad wanaagsan oo shaqaynaya iyo dad aan shaqada sidii loo rabay u qabanayn, labadaba way leeyihin. Annaga waxaa naga go'an in aan iskaashatooyinka dhiiri gelino, dadkii shaqaysanaya waxay qabanayeen lagu saleeyo, laakiin sidii markii hore ay ahayd si ka duwan bay noqonaysaa. Waayo dadku markii hore dee warqad yar buu iska soo qaadanaya, intuu la yimaaduu leeyahay liisan baan soo samaysto, soo qaatay, shati baan soo qaato, waa kan waan la imid, iskaashatana iskaashata la isiiyo. Iskaashatada waa inay shuruud leedaho, shuruudda buuxisaa. Haddayna shuruudda buuxin karaynin oo ay hayna haysanin gaadiidkii loogu talagalay qashinka ay ku kafargaraynaysa hawsha ayna lahayn, inay shaqalgiga hawsha la siiya ma aha. Marka iskaashatooyinkaas hadda way jiraan. Iminkana waxaa noo qorshaysan toddobaadka dambe haddii aan la yidhaah inaan u kaxayno bal experience sharing si ay u helaan, inaan Dir Dhabi iyo maaragtay Herar oo kaliya aan geyno, intaana weli hadda isaba gaarin, bal meelahan deriska ah inaan maamulada qayb u kaxayno geynana insha Allah waa noo qorshaysan tahay taasi. Waxaa jirta dhul loogu talagalay cagaarinta, horto inay wax inoo qabsoomaan si ay tahayba. Waxaa jira master plankii magaaladu ay lahayd, maamul magaalada loogu talagalay, weli ilaa hadda lama dhammaystirin. 10-ka sane ee soo socda maanta ayaa waxaan kaga doodaynay xafiiska howlaha guud, injineeradii waday. Waxaa ku jira master plankaas dhul cagaarin ah oo tiro badan baa ku jira, dhowr goobaada ayaa ku jira, laakiin weli dee dhulkii inta lagu dhaqaaqay lama odhanin dhulku saasuu yahay. Marka waxay noqon doontaa insha Allah waa wax dib loo dhiganayo markaa master plankii hawshiisa la ansixiyo ee wixii uu dhammaystirmo in dhulka cagaarintiisa iyo qaabkiisa loogu talagalay noqon doonta haddii aan laidmo. Arrintaa su-aasha kale ah dadkan dawarsada ee magaalada dhex socda, horta runtii iyada lafteedu waa dhib jira, laakiin de annagu dadkii waxba kaalin kuma lihin, waxba kama qabsan karno dadka, ma odhan karno ama intaan wax u qabanaa, wax siinaynaa, meel fadhiisinaynaa, aan sidaan samaynaynaa. Laakiin dhibkay nagu hayaan baa waxaa ka mid ah in qashin fara badan meeshii uu imanayo oo ay ku jiraan iyaga iyo ciyaalkan derbijiifka ee meelahan jooga oo kale. Marka iyagaasi waxaan kala tacaalaa annagoo booliska la kaashanayna, councilka, booliska councilka la kaashanayna, bal in laga ilaaliyo meelaha inta badan laamiyada waaweyn iyo bilicda ay ka muuqato inay kasoo garab dhowaadaan. Aad baan uga ilaalinaa taa, waan ku tala jiraa. Dadweynaha maxaa idinka qorshaysan? Laba su-aal oo dhinac isku yar saaran. Maxaa idinka qorshaysan dadweynaha nadaafad ahaan say ku soo baxaan iyo maaragtay sida ay yihiin? Horta runtii bulshada in ay wanaag la yimaadiin oo la yidhaahdo nadaafaddii dadkaasi way ku wanaagsanaadeen, kaalintii la rabay bay gaadheen, waa waxa aan raadinayn u soconno. Laakiin hadda ahaan cid aan nidhi maaragtay dadkaasaa ku wanaagsan oo intaasoo guri ayaa abaalmarintaasay ku heshay oo halkaasay ku leedahay aan nidhi ma jirto. Waayo dee nadaafaddiibaaba ilaa hadda sagxadda oo hoos inooga taalla, ma ayna gaadhin. Laakiin waxaa jirta dadan ku ganaaxno Dhibkan ku qabsaday aan ku ganaaxnaa jira. Su-aasha meesha taalla, dad aan ku ganaaxnay baa jira oo hadda beryahan dambe waxa isbeddelka yar keenayba uu yahay subaxii wax kale ma lihin, niman dhalinyara halkaa wada diro intaan raadinaan leenahay, war bal juwanka u jaro, nimanka soo ganaaxa soo xidha. Xalay ugu dambeysay ninbaa intuu xataa ganaaxii diiday aan qablaha geynoo xalay ku beriyey, saakana ogolaaday inuu ganaaxii bixiyo, hawsha ku dhiibo. Marka taa ganaaxaasi iyo cabsiintaasi way jirtaa, waxyaaba fara badanna way leedahay oo qashinka keliya ma aha. Waxaa ku jira niista iyo dhagaxa lagu rogayo waddooyinka lagu rogayo laftooda waa wax lagu qabsanayo waddadii maaragtay ay leeyihiin. Sharcigana marka la fiiriyo waxa uu u yaalaa in maaragtay magdhow laga qaado dadku markay meelahaas oo kale sameynayaan, magdhow buu sharcigu qeexayaa in laga qaadayo lagu sameynayo. Marka insha Allah intaasi waan ku tala jiraa, taana ganaaxeeda waan samaynaa. Shirkadahan sameeya bacda iyo maaragtay caagadahan biyaha ee aynu cabayno, kulli marka hore aan iska jecel lahay, waa ka haddaba ina garab yaaliina maaragtay biyaha ku cabayno, marka dambena qashin bay noqdaan. Run ahaantii horta maaraynta qayb ka mid ah waa waxyaabaha aan rabno inaan maaragtay dadka dhiirigelin u samayno, raadino. Iminka qashinkeennan hadda magaalada marka la yidhahdo Jigjiga, dee qashin ba mama noqdeen markaa hawsha la fiiriyo, maarayn buu la'yahay mooye qashin ma noqdeen, waayo waxaan oo dhan dhammaantii in dib loo warshadeeyuu rabi lahaa, laakiin waxaynaan haynin wixii qalabka ahaa ee aan waxaa ku samayn lahayn raadin lahayn ma hayno. Marka dadka deegaanka u dhashay ama qurba joog ha noqdaan ama dad hanti lahoo haysta, waxaan ku dhiirigelin lahayn in ay dadkaasi wax la yimaadaan. Qashinkaa hadda la qaadayo intiisa badan waa bac iyo caag. Bac iyo caagna waa waxa dib loo warshadeeye maaragtay dib u galaye loo sameeyo, maba ahaadeen qashin la qubayo hawsheed la samaynayo. Shaqa abuur baa ummad badan uga soo dhex bixi lahaa oo dhalinyar badan intay caagga iyo waxaa soo ururinahayeen, dad badan baa shaqa abuur uga soo bixi lahayd. Marka qolyahaas wax horoo magdhowhoo laga qaaday ma jirto, laakiin hadda waxyaabaha noo qorshaysan baa waxaa ka mid ah inaan iyaga horta kulanna la samayno. Dhinaca bacda caagadda weeye taasi. Dhinaca bacdana waxaabaan rabnay iyada inaan dhinac kale shuruuc laga soo saaro, annagoo baarlamaanka la kaashanayna councilka, in shuruuc adag laga soo saaro bal bacdaas sidii loo mamnuuci lahaa ee la odhan lahaaba gabdhihii markay suuqa usoo dhaadhacaan, dee mid kastaaba silladii yaray soo qaadanaysa wixii lama jire, bac bay ku adeeganaysaa, bac bay ku tuuraysaa, bacdii markay guriga la tagtana dhinac bay u tuuriya, iyadoo qashin bay noqon. Marka bal bacdaas sidii loo joojin lahaa in shuruuc loo raadiyo, taas insha Allah waan ku tala jiraa, waan isleenahay bacda halkaa lagu sameeyo. Iskaashatooyinka waa tii aan sheegay uunoo dhinaceeda horta waa run awood ma laha iskaashatooyinku, laakiin waxaan ku daba jiraa jiroon ku dabagalno. Hadda shaqaalaha yagii inta aan joognay waxaan u dhaadhicinay, magaaladu waxay u qaybsan tahay afar degmo oo hoos yimaada. Afartaa degmo waxaan usii dhaadhicinay shaqaalaan u dhaadhicinay. Shaqaalaha waxaan ugu dhaadhicinay danteedu waxay tahay waa in ay ma aragtay ogaadaan xogta dhabta ah ee ka jirta qabaleeyada dhexdooda gudahooda ka dhex jira, ay soo baaraan, hadday noqoto meel qashin qubahoo maaragtay iska caadaystay inay qashin qub noqoto, iyo iskaashatooyinka laftoodu haddii ayna shaqaynaynin in la raadiyo ayay noqonaysaa. Maanta ugu dambeysay qabalay ay iskaashata ku qoran tahay saddex baabuur baan gelin oon qashin kaga soo qaadnaano. Dadkii markay bulshadii soo cabaadeen inoo yimaadeen li arrintaasaa jirta, saddex baabuur baan gelin oon kaga soo qaadnay iskaashatada. Iskaashataana dadka intay u tagto inay lacag ka qaadato maaragtay iska bidaysa. Marka dhibka iskaashatooyinku wuxuu yahay, iskaashatadu way soconayaan, qofkay lacag ka qaataanna way ka qaadayaan qashinka, qofkii aan lacagta siinina way ka tegayaan. Marka taa lafteedu waa waxyaaba dhaliilo oon hadda ogaanay. Marka taasaan insha Allah ku samayn doonaa. Iskaashatooyinkana waxaa loo sameeyaa qiimeyn. Hadda saddexdii biloodan hadda lasoo dhaafay qiimeyn baa la sameeyey, qaarkood baa lagu fadhiisay oo shaqadii lagaga joojiyey inayn maaragtay wadi karaynin ah, dhowr shirka iskaashataa lagaga joojiyey. Haddana qaybteedii dambe way soo socotaa, insha Allah waan samayn doonaa in maaragtay taa la yeelo. Dhinacan xoolaha horto iyada lafteedu waa dhib jira. Xoolaha marka la yidhaahdo dhib aad u weyn oo jira wey, ma aha uun sayladaa lagu qalaa xoolaha, magaalada gudaheeda lagu qalaa. Qabalayga sideedaad, qabalayga labaad, ka saddexaad, ka afraad, intaaba waa lagu qalaa xoolaha. Dadka qalana waa la yaqaanaa oo waa dad tirsan oo laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel laleeyahay. Marka dhibkaasi waa mid jiro oo hadda waxa weeye wixii qashin ahaaye ama uus ha noqdo ama lafa ha noqdaane, iyagoon daryeelaynin bay laamida kusoo daadiyaan. Annaguna waxaan la daba taagannahay un ganaax. Maalin kasta lacag baa nooga kordhisay ku daayo maalin waan ku dhufanaa, iyaga ganaaxaan ugu daraa. Laakiin sideeda ahaan xoolaha la qalaya iyada lafteeda dhib baa ka jira. Xafiiska ay khusayso oo ah maaragtay maaraya ku-xigeenka arrimaha bulshada, arrintaa waan la socodsiinay, hawshiisiina wuu ku dhex jiraa arrintaasi. Marka insha Allah in wax laga qabto aad baan ugu dadaalaynaa. Annaguse dhinacii nadaafadda, wixii qashinaha meelaha lagu sheegay xoolaha la qalay wixeeda uu yahay Waan qaadnaa, waxaan ku dadaalnaa inaan maaragtay wax ka qabanno. Dadka qashinka qaada iyo godka qashinka. Horta qashinku si aad ogtihiinba waxaa loogu talagelay god loo qodo oy dowladdu u diyaarisay. Godkaasi waxa uu ku yaalaa magaalada koonfurteeda dhinaca iyo meel la yidhaahdo Diintii buu ku yaalaa, ciddii aragtayba. Godkaasi qashinka run ahaantii markii hore dhibaatooyin baa naga haystay, waayo cilladdu waxay ahayd godka markii la diyaarinayay qashinka waxaad mooddaa in har loogu talagalay. Meel buur hoosteeda laga sameeyey, afkiisi waxaa loo jeediyey dhinacii buurta. Biyaha buurta ka soo dhacaasu u socda waxay galayaan godkii buu galaya qashinka. Godkii qashinkii biyo xidhaan buu noqday, marka isaga laftiisa baa biyihii qabanaya. Marka taasi horta cillad bay ahayd oo way nayar dhibtay, laakiin hadda alxamdulillah waan ka tallaabsanay. Cagaf weyn baan dhex geynoo joogta. Maanta wixii la geeyo cagaftaas iyadaa sii riixdo oo halkaa meel kama dhaqaaqdo, meel ugama dhaqaaqayso, iyadaa riixdo halkaa geysa. Qashinkana waa la gubaayo, niman shaqaale ah oo waxaa jira halkaa dush dul taagan oo jooga oo qashinka guba arrinteeda sameeya.
Wagaag. Waxaan rabaa marka dhowr su'aaladood oo meesha nafteeda ka soo dhex baxa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dhinaca iskaashatada rabaa inaan ku laabto. Iskaashatada, iskaashatooyindu imise iskaashata ayaa ka howlgashaa maamulka Jigjiga?
Maamulka Jigjiga hadda waxaa ka howlgalaa toddoba iskaashato.
Toddoba iskaashata ka howlgasha.
Toddoba iskaashato ka howlgala.
Hagaag. Dadka qaarkood bulshadu waxay leeyihiin iskaashatooyinka, inkastoo aan la kala saarin, shaqaalaha qashinka qaada ma ahan kuwa ilaalinaya fayadhowrka caafimaadka. Tusaale, ma isticmaalaan galofiskii gacmaha loogu talagala qashinkii, taas oo sababi karta in iyagoona wax galofis haysanay qashinkii oo dareeray iyo qalal isku jira labadaba ay qaadayaan, kadibna gaarigay saarayaan, dabadeedna waxaa suuragala in ay bulshadii keliya u gudbiyaan, waayo meel kaleu tegaya qofkii. Arrintaa ma ka warhaysaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa waxway ka jiraan. Horta ma aha keliya iskaashatooyinka un in la eedeeye, iskaashatada keliya ma annagoo ah wakaaladii ah, shaqaalaha iyagu gloves ma isticmaalaan. Annaga laftayada waxay isticmaalaan oo gloves ma jiro, laakiin waxaan samaynaa annagoo u raadinay, waxaan u dhiibnay majarfadaan u dhiibnaa wixii qashin ahee dareerihii hawsheeda ay qaadeen, majarfadahaasaa lagu qaadaa, lagu saaraya. Waxa gloves isticmaala wuu iska yareen. Dhinacan kale waxa weeye iskaashatooyinka dadka u shaqeeya waa runtood, wax badan bay iyagu kuwa iyaga ka sii duwan yihiin, waayo dhallinyaradan yaryar ee derbi jiifta ahee maaragtay alcoholka jiida ayay soo kaxaystaan, kuwaasaaba u shaqeeya. Maanta ugu dambeysay baan ku qiimaynayn oo nin intaan ku qabsanay aan ku nidhi shaqaale kuwan shaqaale kuma ah, intaan ka fadhiisinay subaxii salaadii subax aan nidhi kuwan waan kaa joojinay, shaqaale kale keensan karta keensoo hawsheeda sameeya. Marka taa way jirtaa, insha Allah inaan wax ka qabanno waan isku daynaa. Teeda kale laakiin hal erey baan halkaa yar caddayn lahaayo. Qashinku wuxuu iskugu jiraa qashin qalalan iyo qashin dareeraa. Annaga wakaalad ahaan waxaanu leenahay un qashinka qalalan baan leenahay. Qashinka dareeraha ah wakaaladda bilicda iyo nadaafaddu shaqo kuma laha. Waxaa iskale xafiiska biyaha iyo qashinka dareeraha la yidhahda, wakaaladaas si toos ah halkaas u hoos tagta, annagana ma hoos yimaadiin.
Waa gartay. Dhinaca dhiraynta ayaa soo hadal qaaday. Waxaan ognahay in maalin ka hor ra-iisul wasaaruhu dalku uu ku dhawaaqay ku dhowaad 6 bilyan oo geeda ah in mustaqbalka qorshuhu yahay in Etoobiya laga beero. Dabcan deegaanku qayb buu ka yahay. Dhinaca dhiraynta hadaayadana oo soo hadal qaaday, waxaa tiri qaabkii structurekii loogu talagalay in magaalada loo dhireeyo looma dhireyn. Qorshaha taa ma ku jirtaa, ma ku jirtaa?
Inaan anagu dhirayno. Qorshaha way noogu jirtaa. Kolley maalin dhoweyd madaxweynuhu wuxuu nagu wareejiyey dhir tiro badan oo ilaa iyo 200,000 oo geed ah iyo 1500 oo geed oo dhir waaweyn ah. Dhirtaasi magaalada waxaanu u qaybinay qabalayada magaalada, 20-ka qabaleeba waxaan u qaybinay dhir tiro badan oo 200 ee geed ah, 200,000 ah. Horta runtii waan qaybinay inteeda badan oo waxaan gaadhsiinay bulshadu inay beeraan. Dhirtii kale ahayd 1500 iyo dhir kaloo annagu maamul magaalo ahaan aan soo iibsanay oo 400 hadda noo taalla, intaaba hadda waxaan ugu talagalnay in aan ku dhirayno jidadka cusub ee hadda la dhisay. Kuwii horena meelaha qaarkood oo hadda ay dee dhirtii hore waxaa laga yaabaa ayna bixine ka bacday sameeyeenna waanu bilownay shalay iyo maantaba, laga soo bilaabo jidka madaxtooyada ilaa iyo jibriga waa lagu jiro, waa la beerayo, dhir beeritu way jirtaa, waan ku dhex jirnaa.
Dhanka dawarsiga ayaa wax laga weydiiyey dadka kusoo kordhaya magaalada. Waxaan ognahay Jigjiga in bulsho badan ay bulshada sii kordhayso, dad badan ay yimaadeen, u badan dad danyar ah. Inkastoo ay xuquuq leeyihiin, haddana waxaa had warbixintaada ku jirtay in ay xagga nadaafadda ay dhibaato ka jirto, ay dhibaato xagga nadaafadda ah ay soo kordhiyeen.
Waxaad sheegtay inaad awood u lahaynin ah inaad idinku aad samaysaan protection u samaysaan ama aad meel iskugu geysaan si aad u caawisaan. Ma kala hadasheen dowladda? Ma u sheegtay maamulka idinka sarreeya si aad dadkan arrintaas wax looga qabto?
Haa, xafiisyada annaga maamul ahaan iyaga sideeda laga wada hadlay qaabka loo salayn lahaa. Waa wax ka baxsan horta runtii marka la yidhaahdo awooddii uu maamul magaala la yeelan lahaa lafteeda, waayo maamulku wax weyn uu leeyahay ma jirto, laakiin dowladda sidii loogu gudbin lahaa ee xafiiska arrimaha bulshada iyo loola xidhiidhin lahaa ee loo samayn lahaa, maamul ahaan waan ka wada hadalnay, wuuna jira arrinkaas, waa wax jiro la gudbiyey.